Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo haadahan oo kale aad ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo ka tirsan ATMIS oo isaga baxaya dalka. Ma waxaa la gaaray wakhtigii ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS dalka isaga bixi lahaayeen? Xog ku aadan ayaan ku hayaa daawade. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ka shiraya kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyo kooxda Al-Shabaab oo lasoo warinayo in dhaqaale la-aantii ugu baahsanayd ee kooxdu soo food saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo ahaa mid aada u xooganaa ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan ee kuwa dowladda iyo sidoo kale xubno ee ka mid a kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkan uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Birtaqley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo socday ku dhowaad saacad ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad ay weerareen deegaanka Birtaqley oo u dhow deegaanka Lambar 50, halkaasi oo la sheegay in ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalkan si weyn looga dareemay deegaanka Birtaqley, islamarkaana hal ruux oo ka mid ah dadka deegaanka uu ku dhintay, dad kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena uu jiro khasaare gaaray labada dhinac ee halkaasi ku wada dagaalamay, balse aan weli ee si rasmiya loo xaqiijin karin. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Harmacad ayaa dhankooda sheegay in ay ka war heleen in deegaanka Birtaqley ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab si ay u weeraraan qaybo ka mid ah fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wixii xog ah ee ku soo kordha dagaaladaasi ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxaad ku daawan doontaan wararkeenna xiga oo aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, ciidamo ee ka tirsan ATMIS ayaa ka baxaya dalka, iyagoo qaar kalena ay imaanayaan dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS ayaa ku maamuusay askarta Uganda ee uu wakhtigooda dhammaaday doorkii ay ka qaateen dadaalada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Uganda ee ATMIS ee Keith Katungi ayaa ku bogaadiyey kooxda dagaalka ee wakhtigoodu dhammaaday sida ay u fuliyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaqiijinta doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo sidoo kale kaalintooda guud ee dadaalka nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxay ahayd muhiim in aan joogno gudaha Soomaaliya oo aan hubinno in kala guurka siyaasadeed iyo xilliga doorashada uu yahay mid hagaagsan, ayuu Katungi ku yidhi hadal uu ku soo saaray ee magaalada ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Biladaha iyo shahaadooyinka ayaa waxaa la guddoonsiiyey koox saraakiil ah oo ka socday kooxda 33aad ee Uganda oo dhammaysatay socdaal ee shaqo ee muddo hal sano ah oo ay ku joogeen Soomaaliya iyagoo hoostaga ATMIS. Taliya ku-xigeenka ciidamada ATMIS ee dhanka howlgallada iyo qorshayaasha William Kitso Shum ayaa ku bogaadiyey ciidamada waqtigooda dhammaaday sida ay u xaqiijiyeen Soomaaliya oo nabad iyo xasiloon. Inta ay ku guda jireen howlgalladooda shaqo, ciidamada Uganda iyo kooxdooda dagaalka waxay ku sugnaayeen saldhigyo ciidan oo ku yaala Carbiska, Arabow, Lafoole, Laanta Buur oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa sidoo kale sugayay amniga xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Muqdisho, sida madaxtooyada, dekedda Muqdisho, baarlamaanka federaalka, xerada ATMIS iyo sidoo kaleeto goobo kale. Sida laga soo xigtay ATMIS, ciidamadan baxaya oo lagu bedelayo koox cusub ayaa ee xiriir wanaagsan ee la lahaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee deegaanka, waxaana ay sugeen wadooyin ee suurtageliyey in ay si nabdoon ugu socdaan dadka iyo badeecadaha ee mara waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobollada dalka. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa kulan ee muhiima ka yeeshay kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday qeybo badan oo ka mid ah dalka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa kulan la qaatay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali iyo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiin ee ka mid ah ayaana ee ka wada hadlay sidii ay wasaaradaha isaga kaashan lahaayeen kacdoonka iyo sidoo kaleeto dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay isku raaceen in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada. Wasiir Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta uga mahadceliyey wakhtigii iyo juhdigii ay gelinayso jihaynta kacdoonka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii dagaal adag loola geli lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu ku sheegay inay dhibaato ku yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dadaallo ku aadan sidii looga qeyb ee qaadan lahaa howlgallada ka socda dalka, iyada oo amare ka dhana kooxda Al-Shabaab dhowr jeer soo saartay. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa kacdoonkii ugu weynaa ee soo wajaha tan iyo markii ee kooxdaasi la aas-aasay, waxayna dowladda Soomaaliya ee ballan qaaday in 2 sano gudahooda dalka looga saari doono kooxda Al-Shabaab. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan.